Waxaa laga yaabaa inaad malaynayso haddii hackerku uu isticmaalo VPN, Tor browser, magac been abuur ah iyo cryptocurrency inuusan qofna weligiis heli karin oo aan la soo qaban karin. Laakiin taariikhdu waxay noo caddaysay waxaa arrintaasi ka duwan. Hackers badan oo malaayiin doolar xaday, sanado badanna qarsoonaa, lana waayey jaan iyo cirib mara dhigeen. Ugu dambeyntii waxaa albaabkooda garaacay FBI-da. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee ayay FBI-du raadraacdaa qof aan magaciisa la aqoon, waddankiisa aan la garanaynin, xitaa lacagtiisa aysan marin bangi caadi ah? Ma IP address ba, ma cryptocurrency ba, mise waxaa jira sir kale oo dadka badankoodu aysan ogeyn? Maanta waxaynu si tallaabo tallaabo ah u ogaan doonaa sida baarayaasha dunida uga khibradda badan ay u dabagalaan hackerska, iyagoo adeegsanaya cilmi, dulqaad iyo farsamooyin adag tahay inaad rumaysato. Marka qofka caadiga ah uu maqlo ereyga hacker, badanaa wuxuu maskaxda ku sawirtaa qof qol mugdi ah fadhiya, shaashado badan ay hortiisa yaalaan, kombiyuutarro waaweyn isticmaalaya, wejigiisana uu qarinayo, koofiyad madowna xidhan, wejigana maski uu xidhan yahay oo maski ku wadan. Runaantii waxaasi aad ay uga duwan tahay dunida hacking. Waxaasna keliya filmaanta ayaa lagu jilaan. Hackersku waa dad isticmaala kombiyuutarro oo aad u khibrad badan iyo internet si ay u gaaraan ujeedooyin kala duwan. Qaar waxay ka shaqeeyaan amniga internetka oo sharci ay ku shaqeeyaan, halka qaar kalena ay jebiyaan sharciga oo waxay xadaan xog ama lacag si sharci darra ah. Sidoo kale waxaa jira fikrad si weyn dadka ugu dhex faaftay oo ah: haddii aan hacker ahay oon isticmaalo VPN, Tor browser oo aan dee browser security isticmaalo, cryptocurrency aan lacagaha ku xado, qofna ima soo heli karto. Waa run oo muddo dheer raadadkaaga waa tirtiri kartaa, muddo dheerra waad isqarin kartaa, laakiinse aakhirka kii lasoo qabto unbaa tahay. Waayo taariikhda ayaa noo caddaynaysa bade in hackerskii sanadaha badan isqarinayay aakhirkii inta lasoo qabtay haddana xabsi daa'in lagu xukumay. Haddaba sin fahanno sida arrintan loo sameeyo, sida hay'adaha sirdoonka sida FBI oo kale dee ay u raadraacaan, wayna marka hore ila fahnaa sida internet ku shaqeeyo. Waayo haddii aad fahmin sida internet ku shaqeeyo, ma fahmi kartid sida internetka looga raadraaco qof hacker ah ama dembiile ah. Marka soo qaad inaad maanta suuqa gashay, waxaad cagahaaga kaga tagtay raad ciidda ku yaalla, waxaad wax ka iibsatay dukaan, waxaa jira qof ku arkayay, kadibna waxaad raacday gaari, waxaana ku qabtay kaamero waddada ku xidhan. Inkastoo aadan cidina u sheegin meesha tagtay, haddana dee raad ayaad ka tagtay. Internetkuna sidaas oo kale ayuu shaqeeyaan. Markasta oo aad booqato website, aad email dirto ama aad app isticmaasho, waxaa jira xog sir ah oo si toos ama dadban uga hadasha waxaad samaysay. Tusaale ahaan, markaad booqato website, serverka websitekaasi wuxuu diiwaan gelinayaa xog loo yaqaano log files. Log files xagga dambe iyadoo faahfaahsan ku arki doonaa, laakiinse waxa weeyaan waa diiwaano oo computerku si automatic u qoro. Marka log filesku marka waxaa ku jira goorta aad timid, IP addresska aad timid, yani ciwaanka aad timaaday, browserka aad isticmaashay, qalabka aad adeegsanaysay, bog aad booqatay. Marka qaar xogtan keliya kuma filna in qofka lagu aqoonsado ciduu yahay iyo meeshu ka yimaadayba, laakiin marka lasku dardaray xogtan iyo xog kaleete laisku nageeyo, waxay isku bedeleysaa sida qaybaha maaragtay puzzleka oo kaleete, oo marka laisku geeyo waxay soo saaraysaa sawir dhammaystiran. Puzzleku waana waa sawir yar, sawiraan laisku gegeynayo, kadibna markaas ayay sawir buuxa soo saaraysaa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano metadata. Metadata waa xog ku saabsan xog, waa xog ku saabsan xog. Tusaale ahaan, haddii aad sawir qaato, sawirka laftiisa waa waxa aad aragto, laakiin gudaha sawirka waxaa mararka qaarkood ku jira xog qarsoon oo marka indhaha cyber security lagu eego wax weyn iftiimin kara. Tusaale, maanta wadada weyne highwayga ee Jigjiga bartankeeda marta ayaa sawirkaaga qaaday. Wadadan sawirkaaga qaaday, saacaddu waa xilli 4:30 aroornimo ah, yani xilli barqa ayaan sawirkaa qaaday. Sawirkaasi wadada taagan tahay, sawirka markaan kaa qaaday, sawirka adu sawirka bes laga aragto, laakiin qofkaas cyber security ama khibradda u leh arrimahan wuxuu arki karaa wax intaas ka bilaabay. Tusaale, wuxuu soo saari karaa waqtiga la qaaday, saacadda la qaaday, taariikhda la qaaday ayuu soo saari karaa. Xilliga barqinka waxaa lagu garan karaa, tusaale, shucaca qoraxda dhinaca ka hayso ayaa la qiyaasi karaa, nooca taleefanka lagu qaaday waa la garan karaa, mararka qaar hadda GPS-ka iyo goobta ayaa la garan karaa. Marka qofka sawirka arka ma arkayo inta badan xogtan dee sabab faahfaahsan ma arkayo, laakiin baarayaasha ama khubarada cyber security way soo saari karaan. Taasina marka waa sababta khubarada cyber security ay yiraahdaan wax kasta oo internetka lagu sameeyo raad bay reebaan oo raad ayay ka tagaan. Haddaba FBI da oo ka mid ah sirdoonada ugu awoodda badan caalamka, sidee ayay arrimahan u baadhaan? Waayo waxaan rabnaa inaynu ogaano siday bal arrimaha noocan oo kaleeta ah ee cyber security la xiriira iyo dadka hackerska ee dambiilayaasha ah siday u baadhaan inaynu ogaano. Haddaba bal aan tusaale yar soo qaadano si aan isla fahanno. Saacaddu waa 2:18, 2:18 AM habeennimo, yani xilli habeennimo ah, yani waa 8 saac oo habeennimo. Shirkad weyn ayaa si lama filaan ah u ogaatay in nidaamkeedii ama systemka la jabsaday, shaqaalihiina ma geli karaan kombiyuutarkooda. Yacni qofka marka kombiyuutarkiisa soo baxo, saa u furo, ma geli karo kombiyuutarkiisa, passwordka ma gelin karo. Shaashadda keliya waxaa kasoo muuqanaysa: "Xogtiinii waa la xanibay, haddaad rabtaan inaad dib u heshaan, soo dira lacag cryptocurrency ah oo intaas intaas leeg, akoonka iyo akoonkaana kusoo dira." Yani weerarka noocan ah waa weer loo yaqaano ransomware, yani waa afduub ama qafaalasho. Xogtaada ayaa la encrypt garaynayaa.
Yani xogtaada waa la qarinayaa. Wax faylka oo adag arki karta ma jirto, dokumentiyadaada ma arki kartid, faylashaada kale ma arki kartid ilaa aad lacagtaa bixiso. Daqiiqado gudahood waxay waceen FBI-da. Dad markaa dadka inta badan halka waxay u malanayaan in FBI isla markiiba ay isku dayso inay hesho magaca hackerka. No, magaca hackerka sidaa yartaa lagu helo, laakiin taasi ma aha waxa ugu horeeya ay sameeyaan hay-adaha FBI-da. Waxa ugu horeeya ay raadiyaan waa caddayn ama waxa loo yaqaano evidence, sababtoo ah dunida cyber security qofna laguma xukumo tuhun, waxaa lagu xukumaa caddayn oo keliya. Yani qofkan in caddayn lagu hayo, waxayna caddayntaasi ka bilaabaan meesha weerar ka dhacay. Markooda waxay ka bilaabaan dee baadhida, sida masalan goobta dee dembigu ka dhacay, DNA gay baarayaan, faraxay meelaha ka baarayaan, dhiigay ka baarayaan. Tusaale dee qofka dembiilaha hadduu meel ka mid a meelahaasi uu gacanta saaro, meeshuu dembiga ka geysta hadduu gacanta saaro, waxaa la soo saari karaa DNA giisa iyo cidduu yahay dee hadduu yahay qof sharciyeysan oo diiwaan gashan. Markaasi sidaas lamid ah, khubarada digital forensicsku waxay kombiyuutarada ka baaraan raadadka digitalka. Digital forensicsku waa cilmiga baaritaanka qalabka elektroniga si loo ogaado waxa dhacay, cidda samaystay iyo sida loo sameeyey. Waa intaas digital forensicsku lagu sheegay. Halkan waxaa soo galaya buu yidhi waxa la yidhaahdo log files. Log files, haddii aadan weliga maqal ereygan, hawr weli. Bal qiyaas inaad leedahay guri weyn, albaabka gurigaagana uu joogo waardiye. Markaas uu qof soo galo, wuxuu buugga ku qoraa goorta uu yimid, magaciisa, albaabku ka soo galay, intuu joogay, goorta uu baxay. Buuggaas ayuu la mid yahay marka log filesku. Eega tusaale, markaad kombyuutarkaaga ama laptopkaaga sa usoo geshid, waxaas kaleeta ayuu diiwaangelinaya: xilliga soo gashay, cidda soo gashay, goortaa timid, waqtigaa soo gashay ayuu soo gelayaa. Oo dee cashraan badan oo ka sameeyay jirta, cashraantan ku sameyn tusaale oo kaleete TryHackMe oo kaleete, 30 Days Challenge oo kaleete, waxaa ku jiray cashar ahaa log files oo aan ku baaraynay sida Windows eventiga, kombiyuutarro, servero, websiteyada iyo shirkadaha waxay si automatic u qoraan wax kasta oo dhacaya. Marka qaar hackerku marka wuxuu isku dayaan inuu tirtiro log fileska, yani log fileska la diiwaangeliyey inuu tirtiro wuu isku dayayaa, laakiin taasi mar walba uma shaqaynayso oo uma suurto gasho, sababtoo ah shirkado badani dee waxay xogta ku kaydiyaanba meelo kala duwan. Xitaa haddii hal meel la tirtiro, yani xitaa haddii hal meel la tirtiro, xogaha meelo backup oo kaleete ayay ku kala qariyaan. Nuqulo kaleete marka ayaa jiri kareeta lagana heli karo, waana halka inta badan uu baaritaanku kasii fogeysto. Ciwaanka qalabkaaga internetka. Waxaa laga yaabaa inaad ereygan mar walba maqasho, laakiin aadan si fiican u fahamsanayn waxa uu yahay, shaqadiisa iyo waxa uu taagan yahayba. IP addressku waa ciwaanka qalabkaaga markuu internetka ku xiran yahay. Bal ka soo qaad magaalada aad degan tahay, guri walba wuxuu leeyahay ciwaan u gaar ah. Haddaba haddii aadan ciwaan jirin, haddaba hadduusan ciwaan jirin, cidna ma awoodo in gurigaaga wax kugu keento. Dee xitaa adeegyada online ka dalbato, haddaad maanta laptop online ka dalbato, haddaad address ciwaan lahayn, sidee baa lagu keenaya? Dee laguma keeni karo oo way adkaanaysaa in lagu keeno. Marka sidoo kale internetku qalab kasta wuxuu leeyahay IP address si xogta ogaato meesha loo diray, laakiin hackerka xirfadda leh badanaa dee IP-giisa toos uma isticmaalo, uu qarsada, wuuna meermeeraa oo meelo badan ayuu kasoo wareegi karaa si aan raadkiisa loo helinba. Sidoo kale hackerska inta badan waxay isticmaalaan VPN, ama waxaa laga soo gaabiyey Virtual Private Network. VPN-ku waa adeeg qariya IP addresskaaga inaad internetka ka isticmaalayso waddan kale. Tusaale ahaan, adigoo jooga Jigjiga, laakiin VPN-ku wuxuu website-ka ama meelaha aad booqato tusayaa inaad joogta waddan Canada. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaad maranaysa dabe inaad haddii aad kol VPN isticmaalayso aanan lagu heli karin IP-gaaga saxda ah, laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha, sababtoo ah dadka caadiga iyo meelaha caadiga ma laga soo saari karin mooyaane. Laakiin khubarada waxbaara sida FBI oo kaleete ma eegaan macnaha hal raad oo keliya, kumana filnaba dee in caddeyn ma noqonayso hal raad oo keliya. Waxay isku xirayaan tobanaan ama boqolaal raad oo kala duwan ayaa lasoo ururinayaa, kadibna waa laisku gegeynayaa. Markaas xog dhammaystiran ayaa kasoo baxaysa halkaasi, caddayna noqon karta. Haddaba hackersku markay xadaan cryptocurrency-ga, xagee bay la aadaan? Ilaa ma lahan bangi dhexe, dowlad ma maamusho, xarun kalena ma lehe. Hacker ayaa si guul leh u jabsaday shirkad weyn. Daqiiqado gudahood wuxuu xaday $50 milyan oo cryptocurrency ah. Lacagtii waxay gashay walletkiisa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay hadda uu baxsaday maadaama lacagtiisii walletkiisii uu ku shubtay, laakiin sheekada halkaasi ayayba ka bilaabanaysaa. Aad bayna marka u xiiso badan tahayba, sababtoo ah waxaa dad badani aysan ogeyn ayaa ahba cryptocurrency-gu ma laha bangi dhexe, laakiinse waxay leedahay taariikh aan si fudud loo tirtiri karin. Taasina waa sababta hay-adaha sida FBI oo kaleete ay awood u yeeshaan inay dabagalaan dhaqdhaqaaqyo badan oo cryptocurrency-ga. Buugga xisaabaadka ee aan weligiis la tirtirin. Yani waxaad qiyaastaa xaafad dhan oo hal buug oo weyn leh dee. Yani kasoo qaado kareete xaafadda aad magaalo ka degan tahay, xaafad dee dhan oo ilaa iyo dhowr kun oo qoys ka kooban oo hal buug leh. Markasta uu qof marka lacag diro, qof walba oo xaafadda jooga wuxuu arki karaa in lacag la diray maanta. Marka waxaa lagu qoraa buuggaasi oo lagu diiwaangeliyaa walletka lacagta laga diray, walletka loo diray, inta lacagta la diray, goorta la diray, Buuggaasina lama qarin karo, lama tirtiri karo, qofna keligiisa ma bedeli karo. Taasina waxaa loo yaqaano blockchain. Blockchainku waa kayd xogeed ay kumanaan kombiyuutarro ah isku mar wada hayaan, waxaana lagu diiwaangeliyaa dhammaan dhaqaaqyada cryptocurrency-ga. Marka xog halkaas gasho, marka way adag tahay in la tirtiro ama la bedelo. Qofna ma bedeli karo, qofna lama tirtiri karo. Taasina waxay ka dhigan tahay lacagtu way dhaqaaqi kartaa, laakiin raadkeedu wuu sii jiri karaa oo anytime ayaa la heli karaa. Siday noqotay, meesha ku dambeysay waa la heli karaa. Blockchain analysis: sidee loo raadraacaa lacagta? Haddaba marka arrintu halkaa marayso, sidoo kaleet waxaa laga maarmaan ah inaan ayadna xusno blockchain analysis. Waa hab ay ayadna khubaradu ku falanqeeyaan dhaqaaqyada ka muuqda blockchain-ka si ay ula socdaan halka lacagtu ka timaaday, halka ay martay iyo halkay ku dambeysay. Waxay isticmaalaan markaas software aad iyo aad u horumarsan. Softwarekaasi wuxuu sawir ahaan muujin karaa safarka lacagtan. Walletkan ayuu ka baxay u sheegi karaa, mid kale ayuu galay ayuu sheegi karaa, midka saddexaad u sheegi karaa, ilaa ay dee meesha u dambeysa ay lacagta ku dambeysay. Marka qaarkood dee qofka hackerku, maadaama yahay qof si sharci darraha wax ku dhacay, uusan lacagtiisa wadin, uu xoolo dadeed wato, maadaama xoolo dadeed wato, boqolaal wallet oo kala duwan ayuu dee inta wallet uu heli karaba wuxuu isku dayay inuu mariyo. Wallet kan ku tuuri, kasii tuuri karo, kasii tuuri, boqolaal wallet oo kala duwan ayuu kusii ayay lacagtiisa marmaray. Laakiin softwareku wuxuu sii dabagelayaa, kamana xarayo, weligiisna ku raad joogayaa ilaa uu ka ogaado lacagtaasi meesha ugu dambeysa ee lagu isticmaalo kuna dambeyso. Dabcan intaas dee waxaasoo baaritaan dhacay, hackers ma fadhiyaan. Waxay isticmaalaan iyaguna xeelado ay ku qariyaan dhaqdhaqaaqa lacagta. Mid ka mid ah waa waxa loo yaqaano crypto mixer ama crypto tumbler. Haddii magacaas uu cusub yahay, yani crypto mixer oo kaleeto, bal tusaale yaran kusoo qaadano. Adiga iyo 100 qof oo kaleeto ayaa biyihiina hal haan ku wada shubay. Mid walba koob biyo ayuu haystaan. Marka biyihiina hal haan ayaad ku wada shubteen, dabadeedna qof walba wuxuu dib loogu shubay biyo cusub. Haantii inta lasoo qaaday ayaa mid walba biyo cusub loogu shubay. Dee waa adkaanaysa in la ogaado biyihii qof kasta uu lahaa. Dee biyo cid kala saari karta laba biyo isku daray ma jirto. Marka crypto mixerku wuxuu isku daraa lacagaha dad badan si loo adkeeyo raadraaca. Lacaga dad badan oo kala duwan ayuu isku dardarayaa si loo adkeeyo in lacagtan la raad raaco. Laakiin haddana waxaan sixir ma ah. Mararka qaarkood khubarada baarista ayaa weli awood u yeesha inay sidoo kale helaan xiriirada dhaqaaqyadaasi. Hackerku wuu qarin karaa lacagtan, wuxuu mari karaa walletyo badan, wuxuu isticmaali karaa mixer. Laakiin ugu dambeyn, haddii uu rabo inuu lacagtaasi u bedelo dollar, euro ama lacag kale uu isticmaali karo, badanaa wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano crypto exchange. Crypto exchange waa shirkad ama madal lagu kala iibsado dee cryptocurrency-ga, laguna bedelo lacagaha caadiga ah sida dollar ama euro kalete loogu bedelo. Shirkado badan oo waaweyn marka waxay leeyihiin nidaam loo yaqaano KYC, KYC oo laga soo gaabiyey Know Your Customer. Taas macnaheedu waa inay xaqiijiyaan qofka adeegsanaya adeegooda, iyagoo codsan kara aqoonsiga sida baasaboorka ama kaarka aqoonsiga sida national ID oo kaleete ama kaar kaleeto oo dowladeed oo kaleeto ayuu kaa codsanaya. Waayo kaarkaas haddii laga codsado la helo, dee qofkaasi waa la heli karaa, markaasi way fududaanaysaa. Ugu dambeyn gaarto meel noocaas oo kaleeta, waxaa halkaas ka bilaaban karaa raad cusub. Qofku wuxuu u baahan yahay si uu lacagtiisa ugu bedelo euro uu isticmaalo KYC-ga. KYC oo ah dee in baasaboorkiisa ama aqoonsigiisa la helo. Aqoonsigiisa haddii la helona, dee markaasi qofkaasi fududaanaysa in la qabto. Haddana iyadoo sidaas tahay, hal qalad ayaa danad ku filan in baarayaashu dee ay ogaadaan kama dambaysta weerarka iyo siduu ahaa. Laakiin sidoo kaleeta ka waran haddii hackerku uusan weligiis isticmaalin magaciisa, uusan weligiis isticmaalin aqoonsigiisa, uusan weligiis crypto exchange usoo dhawaanin, lacagtaba dee uu crypto currency uu ku cunaba, miyuu markaasi noqonayaa qof aan weligiis la qaban karin? Jawaabtu waa maya. Ilaa hadda waa la qaban karaa hackerkaas, sababtoo ah sida hay'adaha FBI oo kaleeto ee waaweyn kuma tiirsana dee blockchain oo keliya. Waxay sidoo kale daraaseeyaan habdhaqanka hackerka, waxa lagu magacaabo behavior analysis, khaladaadka yaryar ee uu sameeyo iyo qalabka uu adeegsaday. Marka qaar hal ilbiriqsi oo qalad ah ayaa soo afjara qarsoonaanta uu sanado badan dhisay hackerkaas. Bal qiyaas, qof ayaa muddo 5 sano ah ku dhuumanayay internetka, magac been abuur ayuu isticmaalayay, VPN ayuu adeegsanayay, Tor browser ayuu ku shaqaynayay, cryptocurrency ayuu ku qaataa lacagta. Wax raad ahna muu reebin ugu yaraan sida asagu malanayo. Laakiin maalin keliya ah oo hal qalad yar ayaa ka dhacaya. Qaladkii yaraa wuxuu noqday furihii lagu qabanayay ayuu noqonaya. Taasina waa waxa marar badan ku dhacday hackers caan ahaa dee oo sanado badan la raadinayay, saasna lagu soo qabtay. Marka dadka inta badan waxay moodayaan in FBI du ay leedahay dee software sixira. Software sixira ma lahan oo isla markiiba dee magaca hackerka soo saaraya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxay isku daraan boqolaal cadeymo oo yaryar. Marka la isku geeyo, sawir dhammaystiran ayaa ka soo baxaya. Behavior analysis, qaabka uu hackerku u fikiro. Mid ka mid ah hubka ugu xooga badan ee barayaashu waa behavior analysis. Behavior analysisku waa falanqeynta habdhaqanka qofka, yani qofka waxa uu yahay in la falanqeeyo iyo habdhaqankiisa, sida uu hadlo, sida uu u dhaqmo, sida uu u socdo. Tusaale ahaan, marka uu leeyahay falanqeynta habdhaqanka qofka, xiriyan tahay dee qof walba wuxuu leeyahay habdhaqankiisa. Sidoo kale haddii loo dhigo yidhi, qof walba wuxuu leeyahay saxiix u gaar ah. Qof walba wuxuu leeyahay saxiix u gaar ah.
Xitaa haddii uusan ogeyn isagu, yani isagu isma garanayo, laakiin wuxuu leeyahay saxiix u gaar ah iyo qaab u geesa. Tusaale fudan soo qaadano. Haddii aad maalin kasta warqad qorto, yani warqad wax ku qorto, farqoraalkaagu wuu ka duwan yahay qof kasta oo kale, yani qaab gees ayaad u qortaan. Xitaa haddii aad isku daydid inaad bedesho oo maalin walba qaab gees wax u qorto, haddana waa lagu soo saari karaa. Warro badan oo garan kara ayaa jira, waayo dad waxaa jira intaas ku takhasusa oo har iyo habeen usoo jeeda sidii habdhaqanka dadka loo ogaan lahaa. Marka sidaas oo kale hackerkuna wuxuu leeyahay dee hab u gaar ah oo ay xog qoraan. Tusaale, qof walba oo inaga naga mid ah wuxuu leeyahay socod u geesa, yacni sidaad maanta adigu u socoto cid u socon kartaa ma laha. Tusaale, xitaa haddaad qof isku socdo tihiin, haddana waxyaalaad kala duwantiin baa jira. Tusaale, lugahaasaa isku daba dhigayso, cid isku daba dhigaysa ma leh. Haddaa lugaha qaab ruux iskaga ekaataan, gacmaha qaabkaad u warfiso ayaad ku kala duwanaan kartaan. Marka qof walba wuxuu leeyahay habdhaqan u geesa iyo hab u geesa uu dee u dhaqmayuu leeyahay. Marka qof hackerkuna waa sidaas kaleet. Hackersku waxay leeyihiin hab u gaar ah oo ay weerar ku fuliyaan. Qof walba wuxuu leeyahay marka hab u gaar ah oo ay u isticmaalo qalabkooda. Waxyaabahaas marka la isku geeyay marka waxay noqon karaan saxiix digital ah. Malware sidoo kale wuxuu leeyahay far qoraal. Marka hackerku uu sameeyo malware, ma aha dee inuu mar walba eber kasoo bilaabayo. Mid kale jirto, dadkan hackerska la yidhaahdo ha u malaynaya inay yihiin dad 90-gaba dee active ah oo ya ha u malaynina. Ma aha dad mar walba eber wax kasoo bilaabo, dad inta badan iska caajis badan, waayo badan mar walba waxay sameeyaan inta badan copy paste. Yani hadduu code maalin hore uu qoray oo malware ah, dee malware dambe uma baahanayo inuu mar labaad sameeyo. Malwareka hore ayuu copy paste soo dhahanaya, hadduu u bato yar edit garanaya. Marka inta badan waxay isticmaalaan qaybo ka mid ah codeka hore ayay dee isku dardarayaan, halkaas ay code cusub marka kasoo saaranayaan. Marka isla qaabka uu isticmaali jiray dee weeraradii hore ayuu samayn karaa, ayuu sameynaya dee leera qof walba dee code culturekiisa qof walba qaab uu qorta ayaa jiran. Marka khubarada cyber security waxay isbarbardhigayaan malwareada kala duwan. Marka waxay eegi karaan qaabka codeka loo qoray, habka uu dee ula xiriirayo serverka, nooca encryptionka uu adeegsanayo, khaladaadka ku jira programmingka. Marka qaarkood hal sadar oo code ayaa ku filan ba in la yidhaahdo weerarkan waxaa suuragala inuu ka yimaaday isla kooxdii hore. Yani hal sadar dee oo sida kii hore u qortay oo kaleete ayaa kugu filanba in la ogaado in weerarkan iyo weerarkaagii hore ay isku mid noqdaan. Tanna marka waa sababta kooxaha sida mathalan Lazarus Group oo kaleete, APT 29 oo kaleete ama APT 41 oo kaleete lagu aqoonsaday dee weeraro badan lagu aqoonsaday, inkastoo dee isku dayaan inay qarsoomaan ayaga laftirkoodu dee aysan meel iska fadhiyin. Sidoo kaleete qofkan hackerka in la qabto waxaa ku filan mararka qaarkood waxaa ku filan qofku wuxuu sanado badan dee si taxadar leh u shaqeeyaa, laakiinse hal maalin wuxuu loobi karaa dee VPN ayuu loobi karaa. Wuxuu hal mar dee ku galaaba la yidhi emailkiisa isla computerka uu ku fulin jiray weerarada. Dee hadduu computerka uu ka galo hal maalin intuu weligu ilaabo kaleeto uu computerka ka galo weerarka maalinka hore ka qaaday, hadduu ka galo emailkiisa caadiga ah, markaas qofkaas waa lasoo saari karaa. Ama passwordkiisa hore hadduu isticmaalo, isla markaa waa lasoo saari karaa. Sidoo kaleete qaladaadka noocan kaleeta ayay inta badan ku dhacaan oo lagu soo qabtaa dadkan hackerskan. Mid kaleeta jirto, FBI-da ma shaqeeyaan keligood. Dad laga yaabaa malanayso FBI-du keligeed inay wax walba qabato. Shirkadahan FBI oo kaleete ma jirto shirkad ama hay'ad keligeed wax walba qabata, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxay leeyihiin xidhiidho badan. Marka uu dhaco weerar weyn, waxaa wada shaqeeya khubaro badan oo digital forensics, khubarada blockchain-ka, shirkadaha cyber security-ga iyo CrowdStrike-ka, Google, Mandiant-ga, Microsoft-ga, Palo Alto Networks-ka iyo hay'adaha amniga ee dalalka kaleete sida Europol iyo Interpol kaleete. Hay'adahaas oo wada shaqeynaya. Mid kasta marka wuxuu keenaya qayb ka mid ah xogtan. Marka xogahaasi la isku gegeeyo, sawir dhammaystiran ayaa kasoo baxaya. Taasina waa sababta marka weeraradu dhacaan sanado ka hor, mararka qaarkood dee ilaa hadda uu leeyahay weerarkii dhacay 2007-dii ayaa hadda lasoo saarayaa cadeyntiisa oo dhammaystiran. Marka waa hay'aduhu iyo shirkaduhu saas way aad bay iskula shaqeeyaan oo ma jiro hay'ad ama shirkad keliya wax qabata. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso hackers waaweyn waxaa jira dee aan la qabanin, kuwaasi maxaa loo qaban waayo laga isweydiinayso. Way jiraan hackers waaweyn oo ayada dee aan la qabanin, oo mathalan hay'adaha FBI oo kaleete ay soo qaban waayaan. Haddii FBI du ay awood u leedahay inay ogaato IP addresska, hadday falanqeynayso log fileska, hadday dabageli karto cryptocurrency-ga, hadday baari karto malwareka, isla markaana ay isku xiri karto khaladaadka hackerka, maxaa qaar ka mid ah hackerska uga awoodda badan dunida weli u adag tahay in la qabto? Jawaabtu waxaad fudud. Internetka horta xuduud ma leh, laakiin sharcigu xuduud ayuu leeyahay. Hackerku wuxuu joogi karaa hal wadan, serverkiisa wuxuu yeeli karaa wadan kale, lacagtiisu waxay martay wadan saddexaad, victimkiisa ama dhibanihiisuna wuxuu joogaa wadan afraad. Haddaba baarayaashu waxay u baahan yihiin inay xog ka helaan dhammaan meelahaasi ama wadamadaasi, waana halka ay dhibaatada markaa dee inta badan ay ka qabsato hay'adaha ama dadka dee cyber security ama dadka dambiilayaasha in lasoo qabto. Bal tusaale yar aan soo qaadano si isla fahno. Hackerku wuxuu joogaa country A, wuxuu weeraray shirka ku taalla country B, wuxuu isticmaalay server ku yaala country C, Lacagtii uu xaday wuxuu u diray wallet kale, kadibna lacagtu waxay gashay crypto exchange ku yaala country D. Marka FBI oo kaleete haddii rabto inay ogaatid qofka ka dambeeya, ma dhihi karto oo keliya IP-gan waan helnay oo qofkaas soo qabta. Waxay u baahan tahay legal cooperation, yani si sharci in loo wada shaqeeyo, taasoo ah in hay'adaha iyo in dowladda iyo hay'adaha sharci fulinta ay si rasmi ah isku gudbiyeen xogta iyo cadeymaha. Mararka qaarkood marka arrintaasi waxay qaadan kartaa dee waqti dheer. Mararka qaarna dee wadanka hackerka uu joogo kaleete ma doonaya in uu iskaashi sameyn karo, sida dee North Korea oo kaleete lama soo qaban karo, hackerskeeda waa halis weeyaan. Marka waad garan kartaa marka qof aad u malaynaysid inuu ku dambeeyo weerarka, laakiinse qofkaad u malaynaysid weerarka inuu ka dambeeyo waad garan kartaa, laakiinse ma awoodid inaad soo qabato, waayo wadankii ma geli kartid oo hay'adu ma geli karaanba. Waa kuma qofka ka dambeeya weerarka? Attribution horta waa habka la iskugu dayo in weerar cyber ah lala xiriiriyo qof, koox ama dowlad gaar ah, iyadoo la adeegsanayo marka cadeymo farsamo iyo sirdoon. Laakiin attribution ma aha sida CCTV oo kaleeto. Haddii kamerad qabato qof wejigiisa, waxaa si toos u arki kartaa qofka wejigiisa. Laakiin cyber security sidaas ma aha. Hackerka wuxuu isticmaali karaa VPN buu isticmaali karaa, server aan kiisayn buu isticmaali karaa, compromised computer buu isticmaali karaa, oo ah dee computer, tusaale computerkaaga ayuu jabsanayaa, computerkaaga laftirkiisa ayuu weer ka qaadaya, kadibna qof kale ayuu markaa target garaysanaya. Dee marka adigiiba marka weerar qaadi ka dhigan tahay, laakiinse adigu ma qaadinaya, weerarku wuxuu ka dhacay computerkaaga keliya, saas ka dhigan tahay. Marka IP addresska aad marka IP addresska ugu dambeeya aad aragto wuxuu noqon karaa marka mid ka tirsan computerka xitaa hackerku lahayn. Marka taasina waa sababta IP address keliya uusan u ahayn caddeyn ku filan oo lagu yiraahdo qofkaas ayaa hackerka ah ee lasoo qabto. Marka saas ayaan taan lagu soo qaban karin. Sidoo kaleeto iyaguna waxay raadiyaan patterns. Dhowr su'aalood ay waa in isweydiiyaan oo ka jawaabaan. Hackerkan ma isticmaalay isla malwarekii? Ma isticmaalay isla infrastructurekii? Ma leeyahay isla habkii programmingka? Ma weeraray targets isku nooca meel isku meelaha ma beegsadaa? Weerarada marka ma dhacaan waqti isku dhow? Lacagtu ma raacdaa waddo isku mid ah? Emailadii uu isticmaalay ma leeyihiin xiriir? Domainska uu sameeyey ma leeyihiin qaab isku mid ah? Markaas dhammaan su'aalahaas jawaabahooda la isku geeyo, waxaa soo baxaya waxaa loo yaqaano digital fingerprint. Yani dabcan maaha haddii fara dhab ah, laakiinse waa isku darka raadka digitalka ah oo ka caawinaya dadka baarayaasha inay fahmaan cidda ama kooxa ka dambeysa weerarka. Waxa uu yaab badan ee sidoo kale ah, hackerku wuxuu si fiican u qarin karaa hal raad, laakiinse inuu qariyo raad kasta waa arrin aad u adag. Waxaad qarin kartaa IP addresskaaga, laakiinse waxaad iloobi kartaa waqtiga aad weerarka samaysay. Waxaad qarin kartaa magacaaga, laakiinse waxaad isticmaali kartaa isla qaabkii aad horey u isticmaashay. Waxaad qarin kartaa lacagta waxa, laakiin blockchain-ka ayaa weli xafidaya dhaqaaqyadii hore. Waxaad qarin kartaa kombiyuutarkaaga, laakiin serverka victimka ama qofka dhibanaha laga yaabaa inuu haysto log files oo uu kaydinayo wax walba oo samaynayso. Laakiin FBI-du ma qaban kartaa qof kasta? Dabcan maya. Waana meesha ay tahay sidoo kaleeto inaan si daacad u sheegno. Cyber security horta ma aha film Hollywood ah. Ma jiro button aad riixayso oo ku leh "find hacker". Yani ma jirto meel intaad ku qorto "find hacker" oo kaleete uu kusoo saarayo hackerkii. Marka qaarkood marka baarayaashu waxay si weyn u fahmaan sida weerarku dhacay, infrastructure la adeegsaday, malware la adeegsaday, lacagta meesha ay martay. Xitaa marka qaar dee kooxda loo malaynayo waa la ogaan karaa inay ka dambeyso, laakiin weli ma haystaan caddeyn sharci ahaan ku filan oo ay qof gaara ku xiraan. Taasina waa sababta attributionku u tahay mid adag. Dunidan cusub waxaa maamula xogta. Qofka xogtiisa ilaashada wuxuu ilaashaday mustaqbalkiisa. Qofka iska indhatirana wuxuu noqon doonaa dhibanaha sheekada xigta.